Dhowaan oo u saaray madaxweynaha Somaliland dardargelinta diiwaangelinta kaarka muwaadiniinta Somaliland ayaa waxay sheegeen inay bilaabayaan qabashada shaqaalaha howshaasi qaban lahaa. Sida faahinta warkaanu magaalada Hargeysa inooga soo dirayo Maxamed Faarax Cumar.
Guddiga uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u xilsaaray hirgelinta diiwaangelinta muwaadiniinta reer Somaliland oo maanta kulankoodii labaad ku yeeshay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku sheegeen inay bilaabayaan tallaabadii labaad oo ah shaqo qorista dadka ka shaqayn lahaa hawshani. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, oo faahfaahinaya shuruudaha looga baahan yahay shaqaalaha loo baahan yahay iyo sidoo kale meelaha laga qorayo, waxa uu yidhi.
Halkan waxaa fadhida guddidii farsamo ee diiwaangelinta ama bixinta aqoonsiyada muwaadinka ee qaranka. Waxaan saaka iclaaminaynaa inaanu bilaabi doono tallaabadii labaad ee ah shaqaalaynta ama shaqo qorista shaqaalihii diiwaangelinta ka qayb qaadan lahaa ee gobollada. Nidaamka shaqaalaha lagu qorayaana waxa weeye, waxaa lagu qorayaa jaamacadaha dalka ee qaranka, jaamacadaha dawliga ah ee dalka. Gobollada iyo degmooyinka ay ka dhacayso diiwaangelintaasi waxay dadka shaqaalihii imtixaanka ku qaadanayaan gobollada, jaamacadaha gobollada ku yaalla, waxaana ka qaadaya macallimiinta jaamacadaha. Tusaale ahaan, gobolka Awdal, degmooyinka Saylac, Lughaya, Baki iyo Boorama, shaqaalaha diiwaangelinta ee gobolladaasi ka shaqaynaya waxay imtixaanka ku qaadanayaan Jaamacadda Camuud. Degmooyinka Gabiley, Hargeysa, Baligubadle iyo Salaxley waxay ku qaadanayaan Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Timacadde. Shaqaalaha diiwaangelinta ee maaragtay ka shaqaynaya gobol degmooyinka Sheekh iyo Berbera iyo degmooyinka kale hoos yimaaday dhiida ah ee leh maamulka maarata executive-ka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeynta le dhiida ah, waxay ku qaadanayaan Jaamacadda Berbera. Burco sida oo kale, Laascaanood iyo Ceergaabo. Marka toddobada jaamacadood ee dalka ayaa lagu qaadayaa imtixaankii diiwaangelinta shaqaalaha. Waxaa qaadayaana waa macallimiinta jaamacadaha, waxaa ka howlgelayaana waxay noqonayaan hay-adda shaqaalaha iyo xubno ka tirsan guddida farsamo ee diiwaangelinta qaranka oo u kala bixi doona berri ilaa saan dambe gobollada. Waxay araaji qabashadu bilaabmaysaa maalinta Sabtida. Waxaa la soo dhejin doonaa shaqo qeexiddii tilmaamaysay shaqaalaha, tirada shaqaalaha la rabo, shuruudaha looga baahan yahay oo heer jaamacadeed ah. Waxaa lagu soo dhejin doonaa dhammaan warbaahinta iyo degmooyinka ay doorashadu maarata ka dhacayso, diiwaangelintu ka dhacayso waa lagu soo dhejin doonaa. Waxaa lagu soo dhejin doonaa shaqo qeexidii oo leh muddada arji qabashada ilaa waqtiga xidhmayso, shuruudaha looga baahan yahay iyo halka lagu soo xereynayo araajida ayaa lagu soo dhejin doonaa.
Maxamed Faarax Coomaad ee Somali Channel, Hargeysa.